بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkii minhaajka ahaa, Minhaaju Taalibiin. Waxaan soo dhammaynay rubicii ugu horreeyey. Kitaabku waa afar rubuc. Rubicii ugu horreeyey oo la yidhaha cibaadaad ayaynu shalayto ayaynu dhammaynay intiinii xafladdii joogtay. Waxaan bilaabaynaa maanta rubicii labaad oo la yidhaha mucaamalaad. Marka rubucan waxaa ugu horreeya beec. Marka dadka qaarkii waxay ku magacaabaan beec, laakiin mucaamalaad baa la yidhaha, maxaa yeelay waxaa lagaga hadlayaa mucaamaladoo dhan: beecii, ijaaradii, wax kale ijaarashadii iyo qeybaha kala duwan ee mucaamalada ayaa lagaga hadlaya. Marka rubucani aada iyo aad buu u cilmi badan yahay, masaa'il badan oo meelo kale laga daydayo ayaa isaga ku jirta, marka aada buu muhim u yahay. Kitaabul bayci, beecii kitaabkiisii, iibkii ama iibsigii ayaan halkan ka gelaynaa. Marka beec, allahuma salli calaa Muxamed, xagga luqadda waxaa la yidhaah muqaabalatu shayin bishayin ayaa Carabta u tiqiinay, shay shay la qaabiliyo, wuxuu doonaba ha noqde. Xagga laakiin fiqiga islaamiga ah waxaa la yidhaahdaa caqdun yatadamanu muqaabalata maalin bimaalin bishardihi al aati liistifaadati milki caynin aw manfacatin mu'abada. Waxaa la yidhaahdaa maal maal la qaabiliyo iyadoo shuruudda soo socotana la raacayo, taasoo laga faa'iidayo liistifaadati milki caynin, cayn milkigeed oo mabiicda uu mulkinayo qofkii oo mushtarka ahaa, aw manfacatin mu'abada. Wuxuu kaloo beecu noqdaa manfaco, cayn meahee manfaco oo mu'abada oo xagga dambe meelo inuu inoogu keeno laga yaabo, sida dariiqa oo kale, mamarka oo kale, oo qofku inuu xaq ugu yeesho uu maro meelaha qaarkood uu iibsan doono xagga dambe ay suurtagal tahay inuu ku iibsado. Taana iyadana beeca ayay soo gelaysaa. Marka beecu wuxuu leeyahay arkaan. Marka lasoo koobo saddex bay noqonaysaa, marka la faahfaahiyana lix bay noqonaysaa. Marka lasoo koobo saddex bay noqon: caaqid, macquudu caleyhi iyo siiqo ayaa la yidhaha. Caaqidkii wax guntayey ee caqdiga sameynayey, macquudu caleyhi wixii caqdiga lagu sameynayey, iyo caqdigii iyo siiqadii oo kelmadihii lagu dhawaaqayay. Marka caaqidku labuu noqonayaa, baayic iyo mushtar ayuu noqonayaa. Macquudu caleyhiguna labuu noqonayaa: mabiic oo waxa baayicu uu wata ah iyo thaman oo waxa mushtarku uu wata ah. Yacni baayicu waa qofka wax iibinaya, mushtarkuna waa qofka wax iibsanaya. Qofka lacagta wata ayaa mushtar la yidhaah. Haddii wuxuu lacagba ayna ku jirinna, kolba waxa yar, haddii geel iyo ari laysku gadayo, ka ariga wata ayaa wuxuu noqonayaa mushtar. Midka wax iibsanaya, waxa weyn iibsanaya ayaa maaragtay mushtar la yidhaha, ka kalena baaci baa la yidhaha, kii wax iibinayey ayaa la yidhaahdaa. Siiqaduna qabuul iyo iijaab ayay ka kooban tahay, yani ayay ka kooban tahay, oo midna waxaa la imanaya baayica, midna mushtarka ayaa la imanaya. Marka siiqada ayuu mid waliba shuruud bay leedahay. Siiqada ayuu sheekhu ugu soo horreysiiyey. Marka wuxuu yihi sharduhu, beeca shardigiisu, si oo suuradiisii sharciga ahayd loo helo, al iijaabu waa iijaab waxaa la yidhaah oo baayica xaggiisa ka timaada weeye. Al iijaabu iijaab weeye. Wadaalika iijaabku ka bictuka, waan kaa beeciyey weeye, wa malagtuka, waan ku mulkisiiyey weeye, iyo wixii lamida. Iyo walqabuulu, aqbal oo min almushtari, qofka wax iibsanaya xaggiisa ka ahaada. Wadaalika kashtaraytu, ka qowlikaba weeye aad tiri ishtaraytu, waan iibsaday, wa tamallaktu, waan mulkiyey, wa qabiltu, waan aqbalay. Kelmadahaasaa noqon kara. Marka la yidhaha bictuka bikadaa, waxaasaan kaaga iibiyey, inuu isna yidhaahdo ishtaraytu, tamallaktu, waan mulkiyey, bikadaa, qabiltu. Marka kelmadahan dee waa kelmada carbeed. Af Soomaaligeenu muxuu noqonayaa? Waan kaa iibiyey iyo waan ku iibsaday, saas yani ayuu noqonayaa. Maxaa qabuulka iyo iijaabka shardi looga dhigay in alfaadan in lala yimaado?
Waxaa shardi looga dhigay beeca waxaa lagu xidhay rida, inama albeycu can taraadin, beecu waa ride, iyo aayaddii Qur-aanka ahaydna iyadana ridahaas ayay kusoo aroortay. Marka raalli noqonshihii wax la daalacan karayo maaha, oo wax qalbiga ku xidhan. Saa darteed wax muujiya oo kelmada ah in la sameeyo weeye. Hadda casrigana maxaa la isticmaalaa? Yani qoraal ayaa lagu sii daraaba marka afka lagu hadla kabacdi, kaasina way sii fiicanta. Wayajuusu waxaa bannaan taqadumu lafdilmushtari, qofka wax iibsanaya lafdigiisu inuu hormaro, oo qabiltuda iyo tamallagtuda qofka wax iibsanaya inuu hormaro, taasaa iska bannaan. Waata haddaba tusaalihi. Walow qaala, hadduu yidhaahda kii lacagta watay ee wax iibsanayay, bicnii, iga iibi gurigaaga ama neefkan xoolaha ah. Fa qaala, kii kalena uu yidhaahdo, bictuka, waan kaa iibiyey. Incaqada, wuu guntamayaa beecii, fil adhari qawi haddii aan qaban. Mushtarkii baana horreeyey hadalkiisii oo wuxuu yihi ninkii lacagta wataa wuxuu yihi bicnii, mushtar baa la yidhaha ninka lacagta wata. Kii kalena muxuu yihi bictuka, baayiciina wuxuu yidhi bictuka. Incaqada, beecii wuu guntamayaa, fil adhari qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele waa lidalaalatihi calaa rida. Arrintaasi waxayna tusinaysaa in laysu raalli noqday. Falaa yaxtaaju bacdahu, wax kaloo ishtaraytu iyo haddana in lasii yidhaah looma baahno. Wayancaqidu, wuu guntamayaa beecii, bilkinaayati, kinaayuu ku guntamayaa. Waxaa jirta wax la yidhaha kinaayo iyo wax la yidhaha sariix. Sariix waxa weeye waa wixii beeca mooyeen wax kale aan suurtagal ka noqonayn. Masalan bictuka oo kale iyo waa waxay ku caddahay beecii bay ku caddahay. Laakiin kinaayada waxa weeye sarbeeb, Soomaaliga miyaa la odhanaya? Kinaayada waxa weeye wax beeciina noqon kara, wax kalena noqon kara labadaba. Waa ka marka sheekha inuu sheegay. Wayancaqidu, beeci wuu guntamayaa, bilkinaayati, kinaayuu ku guntamayaa, oo kinaayo oo yacni niyana ay la jirto. Wadaalika ka jacaltuhu, waan yeelay shaygan, laka, adigaan kuu yeelay, bikada, jacaltuhu laka bikada, yacni gurigan adaan waxaan kugu siiyey intaasaan kugu siiyey oo kale, yani isagoo yidhaah taa way ku asaxaysaa. Uri jacaltu laka bikada, waxay waxaas intaasoo lacaga, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay waa suurtagal oo waxaan uga qiyaasanaynaa ijaarada iyo khuluc iyo ayaa sidaa ku asaxa, marka kanna waa looga qiyaasanaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa marka oo siiqada la sheegayo, an laa yaduula, inuuna dheeraanin, alfaslu, kala bixin, bayna lafdayhimaa, labadooda lafdi dhexdooda. Markuu yidhaahdo waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday markay leeyihiin, waqti dheer waa inuuna u dhexayn, inuu xagga caadada la odhanayo qofku hadalkii horey uu u yidhi wuu ka jeedsaday. Ama hadduu yidhaahdo waan kaa iibiyey, intaasaan kaaga iibiyey, kii kala deedna hadalkii uuna ku hadline markii muddo la joogayoo waqti dambe ay tahay uu yidhaahdo waan ku iibsaday, iyadoo laga qaadanayo in uu ka jeedsaday hadalkii hore, taa ma asaxayso. Wa an laa yaduula, waa inuun dheeraanin, alfaslu, kala bixin, bayna lafdayhimaa, labadooda lafdi dhexdooda inayna dheeraanin. Ama hadday xataa qoraal uu yahay, labadooda qoraal, qoraalku kinaayada ayuu soo gelayaa isaguna oo way ku asaxaysaa. Marka labadooda qoraal waqti dheer yacni waa inuuna u dhexaynin, waqti la odhan karayo yacni way isku dhoweyd oo kale waa inay tahay. Taas yacni ayaa shuruudii ka mida. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa an yaqbala, waa inuu aqbalo qofkii oo wax iibsanayay, calaa wafqil iijaabi, sida loogu soo iijaabiyey si waafaqsan. Iijaabka waxaa weeye yani bictuka, bictuka bikada. Wa an yaqbala, waa inuu aqbalo mushtarkii, qofkii wax iibsanayay lacagta watay, markii loo soo iijaabiyo oo la yidhaahdo bictuka saas oo kale bikadaa, calaa wafqil iijaabi, sidaa loogu soo iijaabiyey xagga macnaha, xagga lafdiga haba iskhilaafeen, laakiin xagga macnaha wax isku mid noqonaya waa inuu ku jawaabo. Maxaa kala duwanaan keenaya marka sidan? Falow qaala, hadduu yidhaahdo kii xoolaha watay ee baa'ica ahaa, xusuuso had iyo jeer xoolaha ka wata baa'ic weeye, ka kale lacagta watana mushtar weeye. Xoolaha waxaa la yidhaha mabiic, lacagtana waxaa la yidhaha thaman. Markaas kelmadaha sidaa ula soco. Falow qaala, hadduu yidhaha kii xoolaha watee baa'ica ahaa, bictuka, waan kaa iibiyey, bialfin, kun baan kaaga iibiyey, mukasaratin, oo mukasara, oo faqaala, isaguna uu yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed, faqaala, kii kalena uu yidhaahdo, qabiltu, waan aqbalay, bialfin saxiixatin, 1000 oo saxiixa ayaan ku aqbalay, lam yasixa, caqdigaasi ma asixin, Maxaa yeelay wixii loo soo iijaabiyey wax ka duwan buu ku aqbalay. Marka laba kelmadood baan u malaynayaa inaad sugayso in lagu sharxo. Maxay tahay bialfin mukasara iyo bialfin saxiixatin? Maxay ay tahay? Allahuma salli calaa Muxamed. Waxa weeyaan, waagi hore waxaa la isticmaali jiray lacagta dahabka iyo fidada. Asal ahaana lacagta iyada unbaa ah, waxaan kale fuluusta ah iyagu waxa weeyaan lacag asala ma aha, laakiin waa lagu tacaamulaya hataa adduunka hadda la isticmaalo. Xoolo ma aha, waa wax heshiis weeyaan. Laakiin dahabka iyo fidadu iyagu waa xoolo oo Ilaahay baa nacfi ku abuuray. Marka mukasare waxaa la yidhaah lacagta dahabka ah intaan weli la googoynin, allahuma salli calaa Muxamed, intaan weli la googoynin oo aan laga dhigmin maaragtay dirham dirham iyo, allahuma salli calaa Muxamed, iyadoon weli la googoynin oo laakiin la shaabadeeyey oo calaamadihii loo yeelay, taas ayaa la yidhaha mukasar. Saxiixana waxa weeye waa midii oo warshada gashay oo bangigu uu soo saaray oo diinaarkii ku qoran yahay oo dahabkii ku qoran yahay oo dhammaystiran. Ta kalena waxa weeye ma dhammaystirno oo saas oo kale ma ahee, weli saas oo kale mayna noqon, laakiin waa lacag oo labadood oo maaragtay de. Marka tani maxay u baahanaysaa? Mukasarku maxay u baahanaysaa? Kharash dheeraada qofki inuu ka galo oo intuu bangiga geeyo. Waagii hore dee daaru sika wax la yidhahdaa jiri jirtay oo meesha lagu habeeya ee lagu dhalaaliya dahabka. Marka in intuu bangiga geeyo diinaar iyo laga dhigo dahab iyo laga dhigo ayuu u baahanayaa. Marka saasay ay ku kala duwan yihiin. Falow qaala, hadduu yidhaha, bictuka bialfin mukasara, 1000 oo lacag aan weli la shaabadaynin aya oo la habaynin ayaan kaaga iibiyey. Faqaala, kii kalena uu yidhaha, qabiltu, waan aqbalay, bialfin saxiixatin, lam yasixa, 1000 oo saxiixo oo wax walba loo dhameeyey ayaan kaaga iibsaday hadduu yidhaha, lam yasixa, ma asaxayo. Maxaa yeele liannahu qabila gayra maa khuudiba bihi, wixii lagula khidaabay wax ka duwan ayuu ku aqbalay oo markaa iswaafaqi ayaa meesha ayaa ka baxay wey. Wa ishaaratu lakhrasi, qofkii aflaawaha, akhras waa qofka aan hadli karin ee Ilaahay masiibo ku riday. Wa ishaaratu lakhrasi, kii aan hadli karin ishaaradiisu, bilcaqdi uu ishaaro, ka nudqi bay la mid tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddii caqdiga yacni uu ishaaray, caqdiga maaliga ah iyo keyrkii iyaba, yani waxa weeye waxay la mid tahay ka nudqi. Maxaa yeele waa lidaruurati. Qofkii aan hadli karin hadduu ishaaro, marka ishaaradaasi hadday ishaaro cid walba ay fahmaysa ay tahay inuu caqdiga u jeedo, marka waxay noqonaysaa siiqadii sariixa ahayd ee caqdiga ku caddayd oo bictuka iyo ishtaraytudii oo kale la mid noqonaysa. Haddii qofka oo fadinka ah ee aada wax u fahmo uun uu fahmayana, waxa weeye waxay noqonaysaa siiqadii oo kinaayada ahayd, sarbeebta ahayd ayay noqonaysaa, iyadana way ku asaxaysaa, laba jeeraba way ku asaxaysaa wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka akhrasku sidiisaba wuxuu la mid yahay, ishaaradiisu waxay la mid tahay qofka hadlaya, marka laga soo reebo waxyaalo yaryar, yani marka laga soo reebo ayay la mid tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo maxaa ka mid a salaada burideedoo kale? Akhrasku hadduu hadal ishaaro salaada isagoo ku jira ma burayso, laakiin qofkii hadduu hadlo way ka buraysaa. Taa way ku kala duwan yihiin. Haddii uu dhaarto oo kale oo yidhaahdo inaana hadlaynin, saas oo kale hadduu ku dhaarto oo deedna uu wax ishaaro, hadal ma noqonayso. Shahaadadii oo kale hadduu ishaaro oo makhraati wuxuu makhraati kacayo, makhraatigii gudashadiisa uu ishaaro, taana iyadana ma noqonaysa wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Kuwaasi ma aqbalayn, laakiin inta kale way asaxayaan wey, way asaxayaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Meesha waxaan kaga soo baxnay siiqadii. Marka meeshan caaqidkii, qofkii oo wax guntayey ayaan ka gelinaayo, qofkeebaa wax iibin kara? Wa shardulcaaqidi, qofka wax guntaya shardigiisu waa baaciya mushtari la soco. Waxaa weeye arushdu, rashiidnimo, yacni qof oo wanaagsan inuu yahay. Yani rashiid waxa weeye qof aan maxjuuru caleyhi ahayn, qof aan la sharin oo yacni safiihnimo aan loo sharin. Waagii hore waxaa jiri jirtay qofka hadduu safiih noqdo, baabkeeda uu inoo iman doonaa, qaadiga ayaa wuxuu ka mamnuuci jiray tasarufkiisa. Magaalada inta microphone lala dhex maro yaa la odhan jiray hebel tasarufkii waa laga joojiyey, Oo arrimihiisa in loo maamulo mooyeen ma maamulan karo. Sida haddaba waddamada reer galbeedku kuwa nolosha ka dhacay ee alkulistayaasha ah sida tasarufka ay uga joojiyeen ee loo siiyo kaarar ay cuntada ku iibsadaan oo kale, saas oo kale. Marka rashiid waa qofka aan sidaa ahayn, maxjuuru caleyhi aan ahaynoo xajri, yacni mamnuuc laga mamnuucay tasarufka, qofka aan la saarin, kaas ayaa hadda looga jeedaa, walow qof wanaagsan bayuuna ahaanin, safiihba ha ahaado hadduu doonee, kol hadduuna maxjuuru caleyhi ahayn, yani wixiisu wuu asaxayaa, saas ayaa laga wada. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qultu waxaan idhi, buuhi Imaamu Nawawi, wacadamulikraahi, inaan la dirqiyeynin ayaa la shardiyaa, bigayri xaqin, xaq gayrkeed, ama haddii xaq lagu dirqinayo. Wacadamulikraahi waa inaan la dirqiyeynin bigayri xaqin, iyadoo dirqintu ay tahay xaq darro iyadoo ay tahay, ama bixaqin hadday tahay oo xoolo uu bixin waayey oo qasab xoolahaaga ku iibiyo deynta ku bixi, hadday saas oo kale tahay, taa yacna way asaxaysaa wey. Maxaa yeelay dee markii la dirqiyo waa licadami ridaa, oo rida la-aan baa meeshii ayaa markaa ayaa ka jira wey. Walaa yasixu, asixi maayo, shiraa'ulkaafiri, gaalkii iibsashadiisa, walow murtadba ha noqdee, maxay uu iibsado? Almusxafa, musxaf inuu iibsado gaalku ma asaxayso, in laga iibiyana ma bannaano yani gaal, maxaa yeelay waa ihaana, kitaabka ayay ihaano. Midda kale waa muxdith weeye oo dee waxa weeye inuu qaadaba kitaabkii uma bannaano. Haddii loo baahan yahay, haddii la rajaynayo inuu soo muslimiyo, yacni qof kale ayaa kitaabka gacanta loo gelin maaye, ayaa ku dul akrinaya oo aayadihii iyo wixii yani ayaa u sheegaya wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walmuslimi walaa shiraa walaa tamalukulkaafiri walalmuslimi, muslimkii inuu mulkiyo addoon oo muslima, inuu gaalkii inuu iibsadana ma asaxayso, musxafkii inuu iibsado ma asaxayso. Walmuslimi walalmuslim, addoon muslima inuu iibsadana ma asaxayso, fil adhari qawi haddii aan qabano, maxaa yeelay waa limaa fiihi min idlaali lmuslimi, muslimkii oo la duleeyey ayaa meesha ka dhalanaysa. Ilaa an yactiqa, inuu addoonku xoroobayo mooyeen, caleyhi isaga inuu ku xoroobayo mooyeen. Oo xoroo waxa weeye xagga dee kitaabul cidqi baa inoo iman doontee, asal iyo farac iyo hadday isu yihiin way isku xoroobaan. Qofku hadduu asalkiisii soo iibsado oo addoona, horeybu xor ka noqonaya hadduu milkigiisaba soo galo. Marka inuu sidaasoo kale yaho cidqiga uu ka faa'iidaya mooyeen, si kale ku asixi mayso. Oo fa yasixu, markaa wuu asaxaya fil asaxi qawi haddii aan qaban, maxaa yeelay wax dulliya dee meeshii ma jira, markaasoo dee horey buu xor ka noqonayaayo nin madax bannaan buu noqonaya. Walalxarbiyi, walaa shiraa'ulxarbiyi, in laga iibiyo ma bannaano gaalkii dagaalku muslimiinta ka dhexeeyey, xarbi uu ka dhexeeyey, silaaxan hub in laga gado ma bannaano. Silaax hadda waxaa loo jeedaa kullu naaficin fi lxarbi, wax kasta oo dagaalka wax ka taraya ayaa hadda yani ayaa loo jeedaa, wallaahu aclam. Maxaa yeelay dee wuxuu ku dhibayaa muslimiinta ayuu ku dhibaateynayaa, marka taasi ma asaxayso wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Laakiin mucaamaladiisa kale gaalka aan xarbiga ahayn way iska bannaan tahay weye, in wax loo hibeeye ama hibadiisa la qaato oo kale, in wax laga caariyeysto oo kale, in waxyaalahaas oo kale iyagu way mucaamaladaasi way iska wada asaxayaan, iyo xataa beeciisi. Laakiin maxaa la joojiyey uun? Yacni muslimka iyo musxafka labada un baa laga joojiyey, oo ay midna ihaano ku sugan tahay, midna dulli yani ay uga sugan tahay. Welilmabiici, intaa sheekhu wuxuu kaga soo baxay yani qofkii wax guntaya rushdi. Rushdiga waxaa kaloo soo gelaya dee qof oo qaangaadha waa inuu yaho wax iibin karaya. Waxaa kaloo hadda meesha aan ka gelaynaa macquudu caleyhigii, qofkii wixii oo beecu ku duldhacayo laba ka koobanoo mabiicdii oo xoolihii ah iyo thamantii oo lacagtii la bixinayay ayaa iyaguna shuruud leh, kuwaasaan meeshan ka galayna. Welilmabiici, mabiicda hadda asalka waxaa loo jeedaa waxa oo lacagta kasoo horjeeda, laakiin hadda waxaa looga jeedaa maca lacagtii way soo gelaysaa, macquudu caleyhiga looga jeedaa. Welilmabiici waxaa u sugnaaday shuruudun, shuruud oo shan ah. Midka ugu horeeya, axaduhaa dahaaratu caynihi, cayntiisu waa inay daahir tahay. Shaygan la iibinayo shay oo daahira ama la daahirin karo waa inuu yahay. Falaa yasixu, asixi maayo, bayculkalbi, aygii in la iibiyo, walow ay wax la barayba ha noqdee. Walkhamri, walaa bayculkhamri, khamradii in la iibiyo iyadana asixi mayso, iyo wax kasto, iyo walmutanajisi, Kii nijaasada ahaa, alladii kaasoo laa yumkinu ayna suuroobaynin tadhiiruhu in la daahiriyo, kalkhalli khalkii iyo walabani caanihii, wakada duuni baa lamida fil asaxi qawi haddii aan qabanno, oo isagana yani lama daahirin karayo. Shardiga koowaad maa maxay? Waxaan oo la iibinayo waa inuu yahay shay daahira. Marka maxaa baxay? Aygii iyo khamradii ayaa baxo, ma asaxayaan weye. Maxaa yeele waa lisixati nahyi can thamanilkalbi, ayga lacagtiisa in la qaato nahyi ayaa ku soo arooray. Marka halkaa culimada maxay ka qaateen? Dee beeciisii baan asixin. Kol hadduu beeciisu asaxo, dee lacagtiisa layskama nahiyeen in la qaato ah. Midda kale, Ilaahay wuxuu xarimay khamrada iyo baktiga iyo doofaarka iyo asnaamtana Ilaahay baa xarimay. Marka taasina waxay keenaysaa inuuna beecoodu yani uuna asaxaynin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Athaani, shardiga labaad, annafcu weeye. Waxaan la iibinayo waa inuu nacfi uu leeyahay, xagga sharcigaba ha noqdo nacfigaasi, walow nacfigaasi mid oo mustaqbalka ahba ha noqde. Oo matalan maxaa ka mid ah? Dameer yar oo hadda dhashay oo kale, beeciisu waa saxaya, laakiin hadda nacfi ma leh oo maaragtay lamana qalan karo, dee lamana raran karayo kol haddii uu yar yahay, laakiin mustaqbalka dee nacfi buu yeelanaya. Marka an nafcu baa la shardiyaa, waxani nacfi inuu leeyahay, walow nacfigaasi mid oo mustaqbalka ahba yacni ha noqde. Maxaa baxay? Wixii aan nacfi lahayn beeciisu ma asaxayo. Oo maxaa u daliila? Dee waxaan nacfi lahayn in xoolo lagu bixiyo maxaa la yidhaahdaa? Qofka bixinaya waa safiihnimo, xoolihii oo uu iska tuuray weeye waxaan nacfi lahayn. Qofka qaadanayana muxuu wax ku qaatay? Waa xoolihii oo si baatila uu ku qaatay ka qaadanayana. Haddaba haddaynu saa nidhi, falaa yasixu waxaan asaxaynin beecul xasharaati, wixii dhul socodka ah, xasharaad wixii cayayaanka yaryar sida quraanjadii oo kale iyo jiirkii iyo waxyaalahaas, beecoodu yacnu ma asaxayo. Walaa sabucin wa kulli sabucin, walaa kulli sabucin, dugaag kulligii, dugaagga oo laa yanfacu aan waxba anfacayn, yacni dugaag, habar dugaag wixii ahaa oo aan waxba anfacaynin, kaana beeciisu asixi mahayo, oo aan laguna ugaadhsan karin, aan laguna dagaalami karin, waardiyana aan noqon karin. Maxaa ka mid a kuwa? Waxaa ka mid a libaaxii ayaa ka mid a, yeydii baa ka mid a, shabeelkii baa ka mid a. Shabeelkaa laakiin waxaa shardiga in wax la baro, inayna suurtagal ahayn oo mid da ah yacni uu yahay. Kuwaas yacni ayaa ka mid a. Ama kuwa lagu ugaadhsan karayo oo in wax la baro oo lagu ugaadhsado ay suurtagal tahay, dee kuwaa nacfi bay leeyihiinoo marka waa la gadan karaa. Ama lagu dagaalami karayo sida maroodigii oo kale, ama wax waardeyn kara sida daayeerkii oo kale, ama nacfi kale leh sida bisadii oo in guriga jiirka ay ka ilaaliso oo kale, yacni gurigii qofkii uu keensado, ama candaliibka shimbirka la yidhaahdo sawdkiisa aad dhegaysatid uu leeyahay, ama daawuuska midabkiisa isna wanaagsan oo midabkiisa uu weheshanayo, kuwaasoo dhan yacni way iska bannaan tahay wey. Walaa xabatayilxindati, qamandida labadeedii xabo iyadana beeceedu ma asaxayo. Laba xaboo qamandi ah. Walaa xabatayilxindati, qamandida labadeedii xabo beeceedii iyadana ma asaxayo. Maxaa yeelay maa laguma magacaabo xagga curfiga iyo caadada. Oo maxaa loogu magacaabi waayo? Waa liqilatihi, wuu yar yahay. Wa aalati alxarbi, wa aalati lahwi dheh, ciyaarta qalabkeedii, qalabka lagu ciyaaro laakiin oo muxaram ah oo sharcigu uu xarimay, kaana isagana ma asaxaysa wey. Oo sidii maaragtay wa aalati alxarb, wa aalati lahwi, waxyaalihii oo marka dambuur bahalay odhan jireen culimada iyo oo marka sida qalabka ay dee gaaladu markay khamrada cabayaan iyo ay muusiqooyinka nooca fisqiga yacni ku saabsan iyo kuwaas waxyaalaha loo garaacdo oo dhan. Maxaa kaloo la mid a sanamkii oo kale, isagana iibkiisi. Maxaa kaloo la mid a suuratu xayawaan, xayawaan suuradii oo kale, ama hadda looxyaha oo kale oo laleeyahay looxaasa, looxa waxaan uga jeednaa bahashan oo la sawiro, la sawire sawirada lagu waxeeyo, qaarkood intaasoo milyan ayaa lagu gadayaa laleeyahay, oo qaarkood Khaliijka ay gateen beri dhexdeer oo kale. Kuwaasoo kale culimmadu iskuma diidana beeceedu inuu xaaraam yahay oo beeceedu yacni una asaxaynin. Maxaa yeeley wax nacfiya male, muxuu ka faa'iidayaa qofku? Waxba kama faa'iidayo. Waqiila waxaa la yidhi yasixu, wuu asaxayaa beecii fil aalati, Qalabka lagu ciyaaro, in cudda haddii la tirinayo, rudaaduhaa burburkeeda, maalan haddii lagu tirinayo. Haddii qalabkan muusiqada lagu garaaco haddii la kala furfuro, wax maal noqon karaya oo wax kale lagu samaysan karayo uu ka soo baxayo, kaa beeciisu wuu asaxaya ayuu qiil leeyahay. Laakiin sida qawigaa gebi ahaanba waa la isla tuuraya wey. Wayasixu waxaa asixaya beeculmaa'i biyihii in la gado cala shadi, yacni webiga korkiisa ama biyaha korkooda. Shadi waxa weeyaan yani jambiga, meesha biyaha dhinacooda ah oo la taagan yahay in lagu gado. Waturaabi, wa beycu turaabi, caradii ciiddii in la gadaa asixi bisaxraa'i, saxraagii lama degaankii ay ka buuxday naftiisa ee ay taallo qofkii soo qaada oo iibiya way asaxaysaa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay waa liduhuuri nafci fiihima, mid waliba dee nacfi buu leeyahay, biyuhuna nacfi bay leeyihiin, caraduna nacfi bay leedahay. Marka xagga nacfiga unbaa laga eegayaa ee xagga sahlanaanta qof walba ay u sahlan tahay yacni lagama eegayo, dhinaca unbaa laga eegayaa kale. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Athaani, shardiga labaad, imkaanu tasliimihi, dhiibidiisa suurtagalnimadeeda la shardiyaa. Waxaanu qofku iibinayo ee qofka kale ka iibinayo lacagta kaga qaadanayo, wuxuu u dhiibi karoo siin karo waa inay tahay iyadoo wax oo dhibaato ah meeshii ayna imanin. Taa yacni ayaa la shardiyaa. Maxaan asaxaynin marka? Falaa yasixu asixi. Maxaa yeelay maxaa shardigaa loo keenay? Waa litawaqufi lintifaaci bihi calaa dalik. Shaygan qofkii inuu ku intifaaco maxay ku taagan tahay? Dee in loo dhiibo oo la siiyo ayay ku tawaqufto, ay ku taagan tahay. Maxaan asaxaynin haddaba haddaynu sidaa nidhi? Falaa yasixu asixi maayo beycu daalli, xoolihii dhumay beecoodii ma asaxayo. Awr baa ka fakaday, meel allaal meeluu jirana ma garanayo. Markaasuu yihi: "Hebelow, awrkii hebel ahaa tiqiin intaasaan kaa siiya, waan ku iibsaday." Beecaasi ma asaxayo. Maxaa yeelay dee wuxuu bixin karayo ilan maaha, wuxuu dhiibi karaya maaha. Wal aabiqi, walaa baycul aabiqi, addoonkii dhuuntay. Sheekhu haddee markuu kitaabku qorayay addoommo ayaa jiray, marka addoommuhuna malaha sayidkiisay ka dhuuman jireen, innaga dee mayna la kulmin. Wal aabiqi, walaa baycul aabiqi, addoonkii dhuuntay ee sayidkiisa ka dhuuntay beeciisuna ma asaxayo oo uu nin kale ka iibiyo intaan weli la helin. Waalmaqsuubi, walaa bayculmaqsuubi, kii la dhacay, xoolihii la dhacay beecooduna ma asaxayo. Maalan gurigiisii baa la haystaa, allahuma salli calaa Maxamed, oo xoog lagaga qaatay, inuu beeciyo ma asaxayo oo qof kaloo aan uu ka iibiyo oon soo qaadan karaynin inuu ka iibiyo. Maxaa yeelay waa licadami tasallum, waa licadami tasliim, wuuna dhiibi karin oo qofkii dee kuma intifaaci karayo, laakiin waa laga soo reebaya. Fa in baacahu, waxbuu ka soo reebaya waa ka haddaba. Fa in baaca, hadduu beeciyo, hu xoolihii laga dhacay, maqsuubka u celi, kuwa kale naftooda way u noqon kartaa oo addoonkii dhuunta iyo xoolihii dhumay iyagana way u noqon kartaa. Fa in baaca, hadduu beeciyo qofkii baa'ica ahaa ee xoolaha lahaa, hu xoolihii laga dhacay ayuu beeciyey, liqaadirin, mid awooda, calaa intisaacihi, soo qaadashadiisa, soo siibashadiisa, xoog uu kaga soo siibta ninkii haystay, saxa, wuu asaxayaa cala saxiixi qawi haddii aan qaban. Qof isaga ka awood badan oo ninka haysta xoog kaga qaadan karaya hadduu ka beeciyo, taa way asaxaysaa, hadduuna laakiin kharash badan ayna ugu kacayninoo ayna awood dhibaato badan ayna ku haynin wey. Maxaa yeele markaa dee markaa waxaa sahlan, waa litayasuri wusuulihi ilayhi xiinaidin, in la gaadho ayaa iska sahlan, markaa yacni way asaxaysaa wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walaa yasixu asixi maayo baycu nisfin mucayanin, nis mucayana oo min al inaa'i weel ka mida iyo wasayfi seef ka mida ma asaxayo wey. Yacni weel, koob ayuu yihi: "Koobkan ma aragtaa, niskii baan kaa iibiyey, laakiin niskaasi waa nis mucayan." Waxaa jira wax la yidhaha mushaac iyo maaragtay mucayan. Mushaac waxa weeye koobka niskii baan kaa iibiyey, taa way asaxaysaa, dhibaato male oo shirkay ku noqonayaan labadii qof. Laakiin nisfin mucayanin, koobkan ma aragtaa, intiisa hoosaan kaa gaday, inta korena adaale, saasoo kale. Seeftan ma aragtaa, intaa hoosaan kaa gaday, inta kalena saasoo kale, taa ma asaxayso. Iyo wanaxwihimaa, wixii lamida. Maxaa yeelay waa libutlaani nafcihimaa bikasrihimaa, haddii la kala jebiyo dee nacfigoodii ayaa baaba'ayaa oo markaa dee maalkii unbaa dayacmaya, taa markaa ma asaxayso. Wayasixu beeci, wuu asixi bacdigii la gado, badhkii, fi thawbi maro, Alladii maradii laa yanqusu aan naaqusaynin biqadcihi goyntiisa ayna ku naaqusaynin fil asaxi qawi haddii aan qaban. Haddii wuxuu maro ay tahay oo haddii la kala gooyo oo laba qeyd laga dhigo ayna maaragtay wax dhibaataa ku imanaynin oo mid walba gooni loo isticmaali karo oo qiimaheedii waarkii intuu joogay un weli uu joogayo, taa iyada way asaxaysaa wey. Maxaa yeele nacfigii markaa ma burayo. Wayasixu wuu asixi bacdigii u celi, bacdigii aan kasoo sheekeynaynin, shay badhkiibaa asaxaya oo mucayana fi thawbi maro alladii maradii laa yanqusu aan naaqusaynin biqadcihi bisababi qadcihi goyn la gooyey sababteed aan ku naaqusaynin fil asaxi qawi haddii aan qaban. Walalmarhuuni walaa bayculmarhuuni walaa yasixu. Hadda halkaa soo geli, xaggii hore ku cadaf. Bayculmarhuuni xoolihii la rahan dhigay in la iibiyo ama sharciyanba rahan ku noqday bigayri idni murtahinihi, kii rahan qaatay ama kii la rahan dhigay idankiisa keyrkii in la beeciyo asixi mayso. Walaljaani walaa beyculjaani addoonkii dhibka geystay almutacalliqi biraqabatihi maalun ee qoortiisa maal uu ku tacalluqay, kaana isagana beeciisa ma asaxaya buuri sheekhu, idan la-aan yacno iyaga oo aan idan meeshaa laga bixin. Marka marhuun maxaa la yidhaha? Waynoo keeni doonaa. Marhuunta waxaa la yidhaha qof aad dayn ka qaadato, deedna aad tidhaa shaygan rahan u hayso. Waynoo iman doontaa insha Allah, kitaab dhan buu kaga hadli doonaa. Ilan rubacan waxaynu nidhi mucaamalaad baa la yidhaahdaayo, wax allaale wixii mucaamalo ahaa qaabkii loo samayn lahaa ayaa la inoo sheegaya. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Marka marhuuntu waa shaygaa wey. Marka shaygii ninkii uu haystay ee kalsoonida uu haysto, haddii deyntii la siin waayo in loo gado loo xaraasho ay ahayd, walow guriba ha noqdo hadduu doonee, bigayri idni murtahinihi kii la rahan dhigay. Murtahin taa ku dheefle wadaadadii hore odhan jireenoo waa qofka rahanta qaatay ayaa murtahin la yidhaha, ka siiyeyna raahin baa la yidhaha. Marka bigayri idni murtahinihi kii la rahan dhigay idankiisa keyrkii in la beeciyo ma asaxayso. Maxaa yeelay dee xaqiisii ayaa ku tacalluqa, marka beeciisu ma asaxayo wey. Maxaa lamid a kii oo xagga sharciga qofna uuna rahan dhigin laakiin sharciyan rahan ku noqday ayaa isagana yana ayaa lamid ah, yacni xoolo oo matalan xaq uu ku tacalluqo, xaq uu ku tacalluqo oo kale mathalan, taas iyadana ayaa lamid oo kale, oo qof yacna uu ka dhintay laakiin xaqii uu ku tacalluqa iyaga cayntooda oo kale, waa sidii rahan oo kale iyaga. Waljaani walaa beyculjaani addoonkii dhibka geystay, kan haddii aada u fahmi mayno mayna arage, almutacalliqi biraqabatihi maalun ee qoortiisa maal uu ku tacalluqay. Addoon baa dhib geystay, nin buu gacan ka gooyey ama nin buu far ka gooyey, khada buu uga gooyey ama shibhu camdi, kas iyo khada isku jira waa inoo iman doonaan, ama kas buuba uga gooyey oo markaasaa maal lagu cafiyey, ama neef xoolaha ayuu kas u dilay, ama xoolo intuu xaday ayay deedna ku baxsadeen. Intaasoo dhanba xoolahaasi biraqabatihi waxaa jirta laba kale, bidimatihi iyo biraqabatihi baa kala jira. Marka biraqabatihi waxaa weeye isaga cayntiisa ayay xoolihii ayay saaran yihiinoo isaga in loo oofiyo ayay noqonaysaa. Marka addoonkaa beeciisu ma asaxayso iyadoo qofkii yacna idan aan la weydiinin fil adhari qawi haddii aan qabanno. Laakiin qofkii dhibka uu geystay waa laga gadi karaa naftiisa. Midda kale, haddii sayidku uu damaanad qaado maalkii anaa bixinaya uu yidhaahda ee hal maaragtay isagu isa saaro xoolihii anaa layga yaqaana hadduu yidhaah oo anaa furanaya, qof xoolihii bixin karana uu yahay, magtii bixin kara, taana iyadana way asaxaysaa in la gado xaqii. Marka wuu guurayaayo xagga sayidka ayuu u guuraya. Walaa yaduru waxba ma dhibo beeca asixidiisa tacalluquhu xaqii ku tacalluqidiisa bidimatihi qoor dimadiisa uu ku tacalluqo addoonka dimadiisa. Oo waa sidee? Matalan isagoo addoona ayuu bikayri idni sayidihi ayuu wax soo iibsaday, suuqa intuu tegey ayuu xoolo soo iibsadoo amaah buu kusoo gatay, oo bidimatihi yani isaga laga rabo, naftiisa laga rabo, taasoo kale yani dhimo weeye oo wax qoortiisa ku tacalluqa mehe, waa wax isaga laga doonayo inuu keeno meeluu ka keenaba. Marka kaasoo kale bikayri idni sayidihi wax gaday oo deedna wixii ay ku baxsadeen, ama kasabkiisii oo kale, mathalan addoonku naagtuu qabo kasabkiisa ayaa laga doonaya, wixii uu soo shaqeeyaa laga nafaqaynaya, oo markaa deedna bikasbihi ayuu deynkaasi yani ayuu ku xidhan yaho haweeneyda waxeeda ah.
Marka kaas oo kale isagu waxba dhibaato male, addoonkii waa la gadi karaa. Wakadaa tacalluqulqisaasi, qisaaskii oo ku tacalluqa addoonka qoortiisa ayaan waxba dhibaynin fil adhari qawi haddii aan qaban. Haddii oo qisaas loo haysta dhib male, maxaa yeelay waa lirajaa'i salaamati bilcaf. Waxaa dhici karta in la cafiyo oo maaragtay deedna uu sidaas uu ku baxsado ayaa dhici karto, waxba dhibaato male, beeciisu asaxay. Alraabicu, ka afraad oo mabiicdii shuruudeedii ka mid a, almilku, waa milki oo taam ah liman lahu lcaqdu, ninka caqdiga uu, allahuma salli calaa Muxamed, liman lahu lcaqdu, liman yaqacu lahu lcaqdu, qofka caqdigu uu u dhacayo waa inuu milki taama yacna uu u leeyahay. Oo waxaan markaa waxay ka dhigan tahay milkigiisa qofka caqdiga samaynaya ayaa iskale, ama maehe qofka caqdiga samaynaya muwakilkiisa kii soo wakaashaa iskale, ama waxaa iskale mid oo wilaayo ku leh oo sida qaadigii oo kaleo markaa inuu iibiye ay tahay, ama ilmo yar baa xoolaha leh, dee waalidkiisii oo kale ayaa gadaya. Marka liman lahu lcaqdu, almilku taam, milki oo taamaa la shardiyaa. Liman baa loo shardiyaa lahu lcaqdu, qofka yacni caqdigu uu u dhacayo inuu milki taama uu leeyahay. Marka qolkaasi saddex mid buu noqon karaa: caaqid ku noqon karaa, muwakilkiibuu noqon karaa oo isagu iskale qofkii wax soo wakaashay, muwalli buu noqon karaa, qofka wilaayada ku leh oo dee sidii aabihii oo kale iyo saas. Haddaba haddaynu markaa milki oo taama ayaa la shardiyaa, maxaa baxay milki aan taam ahayn? Mabiicdii oo qabla alqabdi oo kale, ninbaa alaab buu gatay, alaabtiina weli gacantiisa mayna soo gelin, inuu sii iibiyo taa ma asaxayso. Maxaa yeelay milki oo taama meeshii ma dhicin ilaa la iibiyo oo ilaa uu qibdoodo oo gacantiisa soo gasho, caqdigu haba dhacee, milki oo naaqisa wey. Haddaba haddaynu sidaa nidhi, fa bayculfuduuliyi, ninka fuduuliga la yidhaha beeciisu baatilun, waa baatil oo ma asaxayo. Fuduuli biyaa la yidhaah? Haddii la yidhaha rajulun fuduuliyun, waxa weeyaan almushtagilu bilumuuri alatii laa tacniihi, arrimaha aan khusaynin isaga ninka ka shaqeeya, kaasaa fuduuli la yidhaah. Waa xagga luqadda. Xagga laakiin fiqiga waxaa la yidhaahdaa qofka aan weli ahayn, qof loo dardaarma inuu shaqadan qabtana aan ahayn, qof asalana yacni aan ahayn, wakiilla aan ahayn, qofkaa sharcigu una wilaayada siinin, kaas ayaa fuduuli la yidhaah. Oo isagoo maaragtay meel iska joogo nin kale xoolo ka iibiya, matalan xoolo meel iska daaqaya ayuu wuxuu ku yidhi meesha maraya lo-dan baan kaa iibiye. Ama ma ahe guri isagu uusan lahayn oo xooguu ku qaaday ayaa wuxuu yihi gurigan baan hebelow kaa iibiyey. Waa fuduuli, yani wax arrimihiisii ma aha, kaa beeciisu ma asaxayo, baatilun wey. Maxaa yeelay waa lilkhabari saxiix, haddii saxiixa muxuu ahaa? Laa bayca ilaa fi maa tamlik, ma beecin kartid ilaa wax maaragtay aada mulkiyeysa mooye. Marka beeci unbaa halkan la cabiraye, tasarufaadkiisoo dhan waa la mid oo dadka kale uu sameeyo. Mathalan naag nin kale uu qabo ayaa wuxuu yihi hebel naagtiisii waan ka furay, waxba kama asaxayo. Nin aan isaga soo wakaalanin ayaa wuxuu yihi hebel naagta anaa u guuriyey, gabadhaasaan u guuriyey, waxba ma asaxayo. Yacni wax allaale wixii cuquudii kale oo dhan baa soo wada gelaya beeca quramee, fuduuliga wixiisa waxba kama jiro, isagunbaa yani ayaa iska yidhi wey. Wa fi lqadiim mawquufun weeye. Qowlka Imaamu Shaaficiya qadiim wuxuu leeyahay fuduuliga wixiisu horay baatil kama noqonayo, horeyna kama asaxayo. Ee see la yeelayaa? Mawquufun, waa la joojin oo wuxuu ku joogaa calaa ridal maalik, ninkii maaliga ahaa inuu raadi noqdo. In ajaaza, haddii uu banneeyo maalikuhu xoolaha qofkii iska lahaa, hadduu banneeyo raalli noqdo, nafada wixii wuu fulayaa, wa ilaa falaa, haddii kalena ma fulayo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen qadiimkani yacni wuu xoog badan yahay min jihati daliil, xagga daliilka marka la eego, min jihati almadhab mooye, min jihati daliil xoog buu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidka Curwa ayaa sidaa ayaa ku cad. Nin Curwo la odhan jiray, sida Bukhaarigu uu wariyey xadiid mursala, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna sanad saxiixa ay ku wariyeen, ayaa waxay ahayd nin oo la odhan jiray Curwa Albaariqiy ayaa wuxuu yidhi nabiga wuxuu ii dhiibay calayhi salaatu wasalaam diinaaran liashtariya bihi shaatan, inaan neef fadhiga ugu soo gado ayuu 1 diinaar nabigu ii dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Faishtaraytu bihi shaatayni, markaasaan laba neef oo adhiga ku iibiyey. Fa bictu ixdaahuma bidinaarin, Markaasaan mid ka mida labadii neef diinaar ku iibiyey. Haddana waji'tu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan ula imid bishaatin wa diinaarin, neef adhiya iyo diinaarkii, shilinkii dahabka ayaa nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wadakartu lahu maa kaana min amri, arrintii aan sameeyeyna nabigaan u sheegay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Baaraka allaahu laka fii safqati yamiinika", gacantaadu waxay iibiso Allah kuu barakeeyo. Ducadaasuu nabigu ugu daray. Fa kaana low ishtaraa aturaaba la rabixa fiihi. Waxaa la yidhi haddii uu carro uu soo qaado oo uu iibiyo, wuu ka faa'iidi jiraa layidhi ninkaasi, ducadii nabigu helay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas yacni ayaa ku cadoo qadiim maanta xagga daliil ahaan xoog buu leeyahay culimadu yidhaahdeen. Laakiin maxay kaga jawaabeen kuwaa hore? Qowlkaa hore maxaa lagaga jawaabay xadiidkan? Waxay kaga ilaan neef fadhigan loo idnin buu gaday oo marna wax buu soo iibiyey. Yani waxa weeye waxay kaga jawaabeen, allahuma salli calaa Maxamed, ninkani wakiil guud buu ahaa oo nabigu wakiil u ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo arrimahaas oo dhan fasax ayuu u qabay. Saas yani ayay kaga jawaabeen. Ma ahayn nin uun wax iskala yimid oo keliyahunoo fuduuligii hadda aan ka sheekaynayn oo meel cidlaa jooga ma ahayna, nin arrintan loo xilsaaray ayuu ahaa. Walow baaca, hadduu beeciyo, maala muwarithihi, qof dhaxalkiisa uu leeyahay maalkiisii, daanan, isagoo u malaynaya, xayaatahu, inuu nool yahay, oo wa kaana uu ahaa meytan, mid dhintay uu ahaa xilliga iyadaana, saxa, uu asaxayaa beecii fil adhari qawi haddii aan qabano. Xoolo oo qof oo dhaxalkiisa uu leeyahay sida aabbihii oo kale ayuu gaday. Markaasaa deedna waxa idan la'aan, markaasaa waxaa caddaatayba markii xoolahan uu gadayay inuu meyd ahaa oo xoolahan isaga kusoo wareegeen oo isagu uu dhaxlay. Saxa, beeci uu asaxayaa fil adhari qawi haddii aan qabano. Maxaa yeelay cuquudda caqdiyada noocan oo kale ah waxaa loo eegaa oo keliya, ile niye uma baahna beecu iye, waxaa loo eegaa oo keliya nafsul amar, yacni xaqiiqada xagga Ilaahay ayaa loo eegaa. Amaa cibaadada, salaada iyo soomka iyo xajkiyo, waxaa loo eegaa nafsul amar, bimacnaa xagga Ilaahay waxaan inuu sidaa ka yahay, sax ka yahay, iyo dhannulmukalaf, iyo qofka oo la mashaqeeyey malihiisa oo kale, inay labada meeshii yacna ay wada yimaadaan. Matalan qofka isagoon weyse qabin hadduu tukado, laakiin isagu markaa uu malaynayo inuu weyse qabo, yani waxa weeye wuu beri noqonayaa, laakiin lama odhanaya way asaxday salaada xagga xaqiiqa ahaan, laakiin dhanulmukalaf waa la tixgelinayaayo uu markaa uu beri noqonaya. Alkhaamisu, ka shanaad oo shuruudii kamida mabiicda, alcilmu weeye, in la og yahay, bihi bilmacquudi calayhi, shaygan oo macquudi calayhiga thamantii mabiicdaba in la og yahay, oo hadduu yahay shay mucayanana cayntiisa la og yahay, haddii kalena qadarkiisa iyo sifadiisa xagga thamanta ee xagga hadduu dimada yahayna in la og yahay, taas ayaa shardiga. Maxaa baxay marka? Isagaa sheekha inoo faahfaahinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yidhi haddaba haddaynu sidaa nidhi wixii wax la og yahay waa inuu yahay, fa baycu axadi thawbayni, labada laba mara midkood ayaan kaa iibiyey, baatilun, baatil weeye. Wuxuu yidhi labadaa mara midkood baan kaa iibiyey, ama wuxuu yidhi laba guri midkood, labada guri midkood baan kaa iibiyey, labada guri aan leeyahay ayaan kaa iibiyey, ama labadayda mara midkood baan kaa iibiyey, labadaa neefeexo, labada halaad midkood baan kaa iibiyey. Baycu axadi thawbayni, ama dee waa tusaale un thawbeynku, kuwa kalena waa baatilun weeye. Maxaa yeelay waa liljahli bicayni lmabiici, mabiicda caynteedii ayaa laga jaahil yahay. Waa in la garanaya midda ay tahay, oo gharar baa meesha ku jira, kado kadi ayaa meesha yani ayaa ku jira. Wayasixu, waxaa asixi, baycu saacin, saac gadidii. Saac waxa weeyaan waa wuxuu maaragtay 2 kiilo iyo 600 oo garaam meelahaasoo dhadhowa. Wayasixu, waxaa asaxaya, waa weeloo Carabtu ay wax ku miisan jirtay. Wayasixu, waxaa asaxaya, baycu saacin, saac in la gado oo min subratin, goob ka mida, taasoo tuclamu, la ogyahay, siicaanuha, saacyaalkeeda la ogyahay, oo labada nin ee wax kala gadanaya ay og yihiin, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Meeshan maxaa taala? Goob waxaan uga jeednaa qadar oo dacaam oo meel lagu tuuray oo maaragtay ama bariisa ama galley ah ama hadhuur yaryara ama kaas ayaa la yidhaah. Marka saac ka mida inuu yidhaah goobtan raashinkaa saac kamidaan kaa iibiyey ama 2 kiilo kamidaan kaa iibiyey, oo markaa inta kiilo uu yahayna isla ogyihiin, taa way asaxaysaa khilaaf la'aan, inta kiilo uu yahay kol haddii la ogyahay.
Wakadaa waxaa lamid a in juhilad, haddii laga jaahil yahay inta saaci ay tahay, iyadana wuu asaxayaa saac ka mid a hadduu ka gado, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay waa licilmi maa biqadri lmabiic, mabiicda qadarkeedii way ogyihiinoo hortooday taallaa, ajzaadeeduna way isleegyihiin. Marka wax qarara meesha kuma jiro, oo markaa saac ka mid a unbaa laga iibinayahay oo lacagtooda ugu bixinaya. Taa waa saas. Marka labada masalo, tan dambe khilaaf baa ku jira, taa horena yani khilaaf kuma jira, way intaas ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walow baaca, hadduu beeciyo, bimil'i daa, kan muggi, albeyti ee guriga ah, xindatan oo qamandi ah, ow bizinati haadihi, tantadaata miisaankeeda, alxasaati ee quruuraxa ah, dahaban oo dahaba, ow bimaa baaca bihi fulaanun farasahu, ama hebel waxa faraskiisii uu ku iibiyey ku beeciyey ayaan kaaga beeciyey, ow bialfin, 1000 baan kaaga beeciyey, daraahima wa danaaniira isugu jira, 1000 daraahim shilin, shilinka oo maaragta shilinka fidada qalinka, iyo wadanaaniira shilinka dahabka isugu jira ayaan kaa iibiyey hadduu yidhaah, lam yasixa, ma asaxayso. Maxaa yeelay markii la yidhi, markuu yidhi bictuka bimil'i dalbeyti xindatan, gurigan muggii oo qamadi aan kaagaga gaday markuu yidhi, dee gurigani inta kile uu qaado lama garanayo, taa jahligaasaa meeshaa ka yimid. Markuu yidhi bictuka bizinati haadihi alxasaati dahaban, waxaan kaagaga gaday xabadan quruuraxa maaragtaa wasankeeda oo dahabaan kaagaga iibiyey markuu yidhina, dee lama garanaya iyadana. Markii uu yidhi bimaa baaca bihi fulaanun farasahuna, iyadana lama garanayo. Masaa-ishaasoo dhan qadarkii ayaan la garanayn. Masalada ugu dambaysa, markuu yidhi bictuka bialfin daraahima wa danaaniira, waxaan kaagaga gaday 1000 oo isugu jira daraahim iyo danaaniir, markuu sidaa yidhina waxaan la garanaynin nisbadii, imisa daraahim iyo imisa kunka iyo danaaniira, muuna kala cadaynin. Marka taana iyadana jahliga xagga ayuu kaga jiraayo, ma asaxaysa wey. Walow baaca, hadduu beeciyo ninkii wax gadaya, binaqdin buu ku beeciyey, lacag ayuu ku beeciyey gurigii ama wixii uu gadayey. Wa filbaladi, magaaladana, naqdun haalibun, beled oo lacag oo haalib u ah ay jirto, lacag kaloo aan haalib ahaynna ay jirto, tacayana, kaa haalibka ah ayaa caynoobayaa. Maxaa yeelay sida daahirka ah inay kaa u jeedaan weeye. Haddii beledka laba lacagood laga isticmaalo, kasoo qaad, ama maxaa lamida lacagtii fuluustii baa lamida, ilan lacag marka la yidhaha waa dahab iyo fida, fuluustii oo maaragtay waxyaalahan hadda la isticmaalo oo kale, yuuradii iyo doolarkii iyo, haddii laba lacagood meesha laga wada isticmaalo laakiin midi ay haalib tahay, oo yidhahda guriga intaasoo kun baan kaagaga gaday, taa haalibka ah unbay ku dhacaysaa haddii labadooduba ay og yihiin yani taa inay yani ay haalib tahay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Ow naqdaani, laba lacagood haddii ay haalib yihiin, ow naqdaani wa fi lbaladi naqdaani, beledka haddii laba lacagood ay yaalaan, labadaasoo lam yaklib axaduhumaa, midkood uuna haalib ahayn oo midka kale uuna haalib ka ahayn, ushturida, waxaa la shardiyaa si beecu u asaxo, attacyiinu, in la magacaabo, liaxadihimaa, midkood. Waa inuu yidhaha dollar baan kaa siiyey intaasoo dollara ama intaasoo maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ee ah yuuro ah, saa in la yidhaahdo la magacaabo, taa ayaa waajibaysa. Haddii kale beeci ma asaxayo. Wayasixu, waxaa asixi, beycu subrati, goobtii beeceeda ayaa asaxaya, almajhuulati siicaani, inta saacay tahay laga jaahil ahaa in la iibiyo, kulla saacin, saacii la arkaba maxaa in lagu gado. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kulla saacin bimi'ati dirhamin, kulla saacin, saacii la arkaba, bidirhamin in lagu gado, taa yacna ayaa asaxaysa. Goob waa inagii kasoo sheekaynay, waa qadar dacaama oo cunto ah oo meel saama. Waxaan u malaynayaa goobta asalkeeda in la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, karoor, iyo dadka dee wax beerta, marka beerta la goynayo waxaa jira karoor iyo goob. Marka hore beerta la goynayo, haruurkiiba kasoo qaad, yacna intii isku dhowba meel baa lagu uruuriyaa, intii isku dhowba meel, intii isku dhowba meel weyn oo karoor la yidhaahdana waa la isugu geeyaa marka dambe. Marka goobtu waxaa weeye inaha yaryarka ah. Saasaan jeclahay asalka af Soomaaligu inuu ahaa, dadka kalena inay wax kale u yaqaana way dhici kartaa gobollada qaarkood. Marka goob Oo dacaam oo cunto ah, almajhuulati siicaan, inta saace ay tahay, inta kiilay tahay iska dheh, aan la garanaynin ayuu ka iibiyo. Laakiin maxaa la yidhi? Kulla saacin bidirhamin. Goobtan horteenna taalla ma aragtaa? Saaci la arkaba 1 dirham ayaan kaa siiyey. Taa way asaxaysa, maxaa yeeley waa limushaahadati lmabiici. Dee mabiicdii markaa way arkaan, thamantiisu intay noqon doonto, inta dirhami ay noqon doonto unbay ka jaahil yihiin. Taasina dhib malo, maaragtay, wax qarar oo kada ah kuma jirto wey. Walow baacahaa, goobtii hadduu gado, bimi'ati dirhamin, 100 dirham, kula saacin, saaci la arkabana, bidirhamin uu ku gado, saxa, beecaasi wuu asaxayaa. In kharajad, hadday baxdo, mi'atan, 100 saac haddii ay noqoto, oo markaa tafsiilkii iyo jumladiiba iswaafaqay. Wa ilaa, haddayna 100 noqonin ee ka yaraato ama ka badnaato, falaa, beeci ma asaxayo, cala saxiixi, qawi haddii aan qaban. Muxuu yidhi? Goobtan maaragtaa dacaamka ah, cuntada ah ee horteenna taalla ayaa waxaan kaagaga gaday 100 dirham, saacii la arkana dirham baan kaagaga gaday buuri. Labadaasuu isugu daray. Markii la qiyaasa, hadday 100 dirham, hadday 100 saacun ay noqoto, markaa way asaxaysaa, oo markaa tafsiilkii iyo waxaa isu waafaqay maaragtay jumladii. Haddii laakiin markii la qiyaaso oo la miiso ay noqon weydo 100 saac ay noqon weydo oo ay ka yaraato ama ka badnaato, markaa ma asaxaysa. Maxaa yeelay waa litacaduri ljamci baynahumaa, hadalka tafsiilkiisii iyo jumladii hore ayaan in laysu geeyo ayaan suurtagal ayaa noqonaynin. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Wamataa kaana alciwadu, ciwadku markuu noqdo, ciwadka waxaa loo jeedaa thamanta oo qofka mushtarka ah ee wax iibsanaya wuxuu wata ah, iyo muthamanka, shayga thamanta laga bixinayo oo mabiicna la yidhaah, oo qofka xoolaha wuxuu wata ah, ayaa hadda ciwadka labadaasu isla keenaya. Yacni thamantii iyo mabiicdii labadiiba wuu isla keenayaa. Af Carabiga, yani luqada, maxaa la yidhaha? Baaci iyo mushtar. Baaci waa ka xoolaha wata, mushtarna waa ka lacagta wata. Haddayna lacag meeshu jirinna, waxa weyn qofka wata waa baayic, waxa yar midka watana, mathalan geel iyo adhi oo kale, lo iyo adhi oo kale, saas oo kale, maguurtadii iyo xoolihii oo kale, maguurtada dhulkii oo maaragtay beerihii iyo guryihii iyo kaasaa baayic noqonaya. Ka kale xoolaha watana wuxuu noqonayaa mushtar buu noqonaya. Marka ciwadku labadii dhinacba, lacagtii iyo mabiicdii, labadii way isla keenaysaa. Haddaba wamataa kaana alciwadu, ciwadkii markuu noqdo mucayanan, mid la arko, mushaahad, mid indhaha lagu arko, kafad mucaayanatuhu, aragtidiisa ku filan. Qadarkiisa haba laga jaahil noqdee, gurigii la gadayay hadduu kan yaho indhaha lagu arko, neefkii xoolaha ee la gadayay hadduu meesha taagan yaho indhaha lagu arko, maradii la gadanayay haddii indhaha lagu arko, kombyuutarkii, telefoon kol haddii la arko, kafad, taa yacni ayaa ku filan buu leeyahay. Maxaa yeelay sida oo qaalibka ah waxa weeye qofkani inuu waxaan ixaadeeyo, inuu koobo oo maaragtay melihiisa wuxuu ka malaynayo uu dhinac walba uu ka eego. Taas yacni weeyaan sida qaalibka. Waladharu, sida qawiga, annahu shaniye laa yasixu, asixi maayo, beyculghaa'ibi, mid maqan beeciisu ma asaxayo. Mid maqan beeciisu ma asaxayo, oo meesha aan joogin in la beeciyo ma asaxayo. Oo labadooda midkood waxaa laga wadaa wax labadooda midkood uusan arag ayaa ghaa'ibka laga wadaa, wax labadoodoona arag. Yani waxaa jira wax la yidhaha salam, wuu inoo iman doonaa isagu, laakiin hadda beecii baan ka hadlaynaa. Marka neef maqan oo la beeciyo, wuxuu niyo waxaan kaa beeciyey hal baan kaa beeciyey, hashiina meesha ma joogto, ma arko, muuna arag, mana arag, hadda ka horna ma arag, kaa beeciisu ma asaxayo wey. Maxaa yeele jahli baa meesha ku jira. Wathaani, marka meesha wal asaxu baan hore usoo nidhi, soo ma aho? Allahuma salli calaa Muxamed. Marka wathaani, qiilka ka soo horjeeda masaladan, yasixu, wuu asaxayaa. Qofku wuxuuna arag oo maqan in laga beeciyo wuu asaxayaa. A'imada kale saddexda ana saasay qabaan. Maxaa dhacaya? Wayahbutu, waxaana u sugnaa, alkhiyaaru, khiyaar, cinda aru'yati, markii uu arko. Markuu arko sidii uu malaynayay si khilaafsan, sidii loogu sheegay si aan ahayn haddii uu ku arko, wayahbutu alkhiyaaru cinda aru'yati, aragtida agteeda markaa khiyaar buu leeyahay. Maxaa yeelay waa lixadiidin fiihi daciifin, xadiid oo daciifa ayaa arrintaa Ayaa kusoo arooray. Allahuma salli. Oo wuxuu ahaa: "Man ishtaraa maa lam yarah fa huwa bilkhiyaari idaa ra'aahu." Wuxuusan arag ninkii iibsada, khiyaar buu leeyahay markuu arko, sidii uu moodayay si aan ahayn, sidii laysku ogaa si aan ahayn haddii uu kusoo baxo. Wa takfii, waxaa ku filan haddaba adharkii hore, qawigii hore aan raacno. Wa takfii, waxaa ku filan beeca asixidiisa alru'yatu, aragti, qabla alcaqdi, caqdiga ka hor uu arkay, fii maa shay laa yatagayaru, aan doorsoomaynin, haaliban, sida haalibka ah, ilaa waqti lcaqdi, caqdiga waqtigiisa laga soo gaadhay aan doorsoomaynin. Taas yacna ayaa ku filan buu leeyahay. Hadduu yahay shaygu shay oon doorsoomaynin sida haalibka ah, ilaa qofkuna hadda ka hor uu arkay, markii uu arkay iyo xilligaa caqdigu uu dhacayana inta u dhaxaysana waxaan doorsoomaynin sida haalibka ah uu yahay, waa dhulkii oo kale, weelashii oo kale, birtii, nuxaastii oo kale, kuwaasoo kale weeyaane, beeciisu yacna wuu asaxayaa kaa isaga, oo taas yacna ayaa ku filan. Duuna maa shay beeciisu ma asaxayo, yatagayaru, yudannu, la malayn, yatagayaru annahu isagu yatagayaru, inuu doorsoomayo, haaliban, sida haalibka ah. Shaygii laakiin loo malaynayo inuu doorsoomayo, markii uu arkay iyo markaa iyadii caqdigu uu dhacayo marka la eego muddada iyadaa shay ku doorsoomaya haddii uu yahay, oo mathalan muddadiiba muddo dheera ama ma ahee isagaaba shay deg deg u dhiman karaa, waa sida cuntadii oo kale mathalan oo fasaadi kara, kaa isaga maaragtay kuma filla aragtidii hore, kuma fille mar labaad qofku inuu arko. Saas ayaa shardiya si beeciisa yacna uu asaxo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wa takfi, waxaa ku filan beeca asixidiisa ru'yatu bacdi lmabiici, mabiicda barhkeedoo la arko, in dalla, hadduu tusinaya barhkaasi, calaa baaqiihi, inta kale hadduu ina tusin. Wadalika ka daahiri subrati, goobtii daahirkeediiba wey, xaggeeda sare wey. Yacnaa wuxuu leeyahay sheekhu, aragtida waxaa ku filan mabiicda barhkeedoo la arkay, waxaa la beecinaya barhkeed. Oo muxuu tusaale inoogu keenay? Ka daahiri subrati. Subra waa inaga nidhi goob cunto oo isku mid a oo meel saa loo tuuray mathalan, ama weel ku jirta, jawaankii oo kale ku jirta yaa ka daahiri subrati, jawaanka xaggiisii hore ayuu mathalan ba ayuu arkay. Taa yacna way ku filan tahay oo way asaxaysaa. Maxaa yeele sida haalibka ah inay isku mid tahay, sidaas yacni ayaa haalib. Ka daahiri subrati, goobta daahirkeeda xaggeedii sare weeye, iyo wa unmuudaji lmutamaathili, wixii mutamaathilka ahaa hee cayan cayntiisii. Wadaadada waxay odhan jireen dhuubgelintiisii. Dhuubka mathalan waxaa jira marka oo la eegayo jawaankii, ila in la furo lama doonayay. Hadda waxaa jirta waayahan dambe bahal wax yar soo qaadaya oo jawaanka saa loo gelinayo, deedna saa looga soo jiidayo, deedna xoogaa soo qaadayo, saa loo eegaya bal nooca ay tahay iyo sida ay tahay waxa ku jira. Laakiin waagi hore anmuudaj waxaa looga jeedaa, wadaadadii hore waxay odhan jireen wa anmuudaji lmutamaathili. Mutamaathil waa cuntadii, shayga isku midka ah ayaa mutamaathil la yidhaha. Marka mutamaathilkii dhuubgelintiisi oo dhuubka inta saa loo geliyo in saa loo soo qaado, saasay ku tusaalayn jireen. Marka wa anmuudaji lmutamaathili, wa takfii, waxaa ku filan mabiicdii barhkeedoo la arko, ka daahiri subrati wa anmuudaji lmutamaathili, iyo wixii isku midka ahaa ee cuntada ahaa, cuntadoo kale ahaa, qeyb ka mid oo saa loo soo qaadoo la eego, taas ayaa ku filan oo way asaxaysaa wuri sheekhu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ow kaana, muxuu yidhi? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Ow kaana, in kaana siwaanan ama ilaalin hadduu yahay, lilbaaqi, baaqiga kale, khilqatan, xagga abuuridda, wadaalika ka qishri rumaani, rumaanka qoloftiisii, iyo walbaydi, ukunta qolofteediiba weeye, iyo walqishrati, yacna qobka asuflaa ee hoose oo liljawsi, jawska, iyo wallowsi, lowsku ay leeyihiin weeye. Waxaa kaloo ku filan haddii waxani daahirkiisa kore uu waxa gudaha ku jira ilaalinayo. Ow kaana siwaanan lilbaaqi, hadduu baaqiga ilaalinayo, khilqatan, xagga abuurkaba, daahirkan aragtidiisa yacni ayaa inagu filan weeyaan. Marka tusaalahana waa kuwa Yani tusaalahu inagu siiyey, maxaa yeelay lianna baqaa'ahu fiihi min salaaxihi, inuu ku baaqi ahaado lagu daayo dee isaga maslaxadiisa ayaa ku jirta. Marka aragtida kan la arko ayaa ku filan, la odhan maayo mid walba waxa ku jira hala eego. Wa tuctabaru, waa la fiirin, ru'yatu kulli shayin, shay walba aragtidiisa, calaa maa yaliiqu bihi, waxa u cunama ayaa la eegayaa xagga curfiga, oo mathalan hadduu guri yahay oo kale, hadday beer tahay oo kale, hadday xamaam tahay oo kale, shay walba waxa laa'iqa u ah. Oo guriga dee waxaa la eegayaa dhinacyadiisa iyo jihooyinkiisa iyo maleeyahay meel laga galo oo laga soo baxo oo mamar ah, mise dhinac walba guri baa oo meel loo maraba male. Yacni shay walba waxaa laga eegayaa ru'yada, buu yiri sheekhu, wax isaga laa'iqa u cunamo. Walasaxu, sida qawiga, anna wasfahu, shaygii mucayanka ahaa sifayntiisa, bisifati salaf, bisifati salam, salam sifadiisa lagu sifeeyo, laa yakfii, inaga kaafin maayo, can ru'yatihi, aragtidiisa inaga kaafin maayo. Salamku waa gooni oo uu inoo iman doonaa, laakiin shaygii mucayanka ahaa ee la iibinayey ee suuqa joogay oo qofkii loo sifeeyo, loo tilmaamo, la yidhaha da'diisu waa intaa, midabkiisu waa intaa, saas iyo saas, ama mathala la yidhaha miisaankiisu waa intaa, midabkiisu, taa kuma filla. Muxuu doonayaa? In la arko, ru'yada yacni ayaa shardi ah. Allahuma salli. Maxaa yeelay ru'yadiyo aragtida iyo isku mid ma aha. Tilmaantu intay doontaba sidii la doonaba ha loo tilmaamin. Oo xadiid baa saa darteed ba xadiid wuxuu ahaa: laysa alkhabaru kal ciyaan, yacni aragtidu iyo warku isku mid ma aha. Waxaa kaloo ay wariyeen culimo oo Axmed uu ka mid yahay, Imaamu Axmed iyo Ibni Xibbaan ay ka mid yihiin, xadiid ah: yarxamu llaahu Muusa, Nabi Muuse Allah u naxariista, inuu nabigu yidhi calayh salatu wasalaam: laysa almucaayinu kalmukhbari, qofka wax arka qof loo warramay lamid ma aha. Qof wax arka iyo qof loo warramay. Akhbarahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, rabbigiibaa wuxuu u sheegay Nabi Muuse, anna qowmahu futinuu bacdahu, in qoomkiisii la fitneeyey isaga gadaashii. Falam yulqi al alwaaxa, marka looxyaalkii Towraad ay ku qornayd markii loo waxyooday muusan tuurin. Falamaa ra'aahum, markuu arkay, waa xadiidkiibaa socda, wa caayanahum, uu indhaha saaray iyagoo baydhay oo dibigii caabuday, alqa al alwaaxa, markaasuu looxyaalkii watay buu tuuray. Fatakasara minhaa maa takasara, markaasaa wixii jabay ay jabeen. Marka kaas ayaa muxuu ina tusinayaa? Warka iyo aragtidu yani inayna isku mid ahayn, taas yani ayaa ina tusinaysaa. Wayasixu, waxaa asixu buuri sheekhu, salamul acmaa, qofka indhahala salamkiisa. Salamka baab dhan buu ku keenayaa. Waxa weeyaan shayga oo mabiicda ayaa dayn ah, shayga mabiicda ah ayaa dayn ah. Oo mathalan nin baa wuxuu leeyahay: "Nin yahow, 1000-kan dollar waxaan kaa siistay oon kuugu horumarsanayaa hal neef geela oo da'diisu intaa tahay oo midabkiisu intaa tahay oo sidaa oo sidaa oo sidaa ah." Kii kalena markaasuu leeyahay: "Waan aqbalay." Marka neefkii mabiicda ahaa meesha ma joogo, waa dayn. Qofkan baa laga rabaa neef tilmaantaada inuu keeno. Salam baa la yidhaah. Baab dhan buuna ku keeni doonaa biidni illaahi alkariim. Marka muxuu yidhi sheekhu? Wayasixu, waxaa asaxaya, salaamul acmaa, qofkii indhaha lahaa, indhaha la'aa salamkiisa ayaa asaxaya buu yidhi. Maxaa yeelay salamku, ha salamkiisa, maxaa yeelay salamku liannahu, allahuma salli, liannahu yacrifu al awsaafa, qofka indhaha la tilmaamaha wuu garanaya. Wasalamu yactamidu alwasfa laru'ya, salamkuna wuxuu salka ku hayaa tilmaan ee aragti shaqo kuma lahaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, in camiya, hadduu indhabeelay, qabla tamyiizihi, intuuna kala soocin ashyaada, isagoo yaroon ashyaadaba kala soocin hadduu indhabeelay ama indhala-aanba Ilaahay u abuuray, falaa, oo salamkiisu asixi maayo. Culimada qaarkoodna yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.